Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa taagan musiibadii ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga sugayey in shacabka ay garab istaagto oo ku dareen ay noqoto, laakiin waxaa soo baxday in dowladdii Soomaaliyeed ay sadaqo weydiisanayso shacabkii, islamarkaana ay dalbanayso in akoonno ay soo bandhigtay lacago loogu soo shubo si ay u caabiso dadkii dhibaatada kala kulmay xeebta Liido ee dhaawacyada qaba ee cisbitaalada yaalla. Ceeb iyo fadeexad weyn ayay noqotay arrintan. Baraha bulshada aad baa loogu hadal hayaa. Dowladdii Soomaaliyeed iyadoo musuq maasuq lagu eedeynayay, waxaa ugu sii darsoontay sadaqa ururis oo ay hadda u istaagtay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sawirkan aad arkaysaan waa guddiga gurmadka qaran ee ka qayb qaadanaya dadkii dhibaatada ay soo gaartay in loo gurmado, waxaana qayb ka ah hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo ka mid ah hay-adaha ugu lacagta badan dowladda Soomaaliya. Hay-addan tan iyo markii la aas-aasay waxaa madax ka ah nin caan ah, waxaana ninkan uu yahay nin mar walbaba lagu eedeeyo musuq maasuq ayaa lagu eedeeyaa. Waxaana ninkan marar badan la arkayey isaga oo aad iyo aad uga gelgelinaya dhibaatada jirta. Maxamuud Macalin ayaa lagu magacaabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yaab ku noqotay oo qariib ku noqotay in dowladdii Soomaaliyeed meeshii laga rabay in dadka cisbitaalada jiifa kuwooda daran ay geyso dibadda, in dadka qoysaskoodii ay halkaas, qoysaska dadkii halkaas uga dhintay in loo gurmado oo lacago loo geeyo oo loo tacsiyeeyo, dowladdii Soomaaliyeed waatan waxay soo qortay akoonadaana haynaaye lacago sadaqo kusoo shuba. Marka la yaabay noqotay. Ma aha wasaaradda maaliyadda, ma aha gobolka Banaadir, ma aha, waa hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka. Marka arrintan musuq maasuq inay qayb ka tahay ayaa aada looga shakisan yahay daawade. Sababtana waan kuu sheegayaa. Intan akoon ee meesha ku qoran, ma la waayey hal akoon oo ay leedahay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo lagu soo shubo lacag? Ma la waayey hal teleefoon oo hay-adda laga soo waco? Maxaa keenay in mar kasta su-aasha taagan ay noqoto lacagna siiya? Dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo goormee ayay shacabka ku leedahay lacag keena? Dadkii eheladooda ku dhinteen Liido maanta sidee dareemayaan haddii dowladdii sadaqa urursanayso, weliba aan la hubin inay gacan saxa ku dhici doonto? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya fadeexad iyo ceeb weyn ayay dhexda ka fadhidaa, iyadoo la dalbanayo in la eriyo ninka meeshan guddoomiyaha ka ah ee hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Dowladda Soomaaliyeed dhul inay iibsanayso oo dhulboob ay waddo waa la sheegay, in musuq maasuq xargaha goostay ay waddo waa la sheegay, laakiin waa musuq maasuq meeshii ugu dambeysay, iyadoo hay-addii ugu dhaqaalaha badnayd dowladda Soomaaliya maanta ay tuugsanayso, ay leedahay sadaqa soo uruuriya.
Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku maadeysanaya fariimaha tuugsiga ah ee dowladda Soomaaliya ay u gudbisay shacabka oo ay ka doonayso in lacago qaaraana ay soo aruuriyaan oo sadaqo ah. Haddii ogow, dowladda waxa ay ka qaadaa canshuurta magaalada caasimadda ah oo keliya, waxaana lacagaha baadda ah ee laga qaadayo dadka caasimadda usii dheer handadaad, aflagaado, jardil iyo dil mararka qaar dhaca, sida maanta kiis dil ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho uu la xiriiray arrin ku saabsan baad, iyadoo kiiskan iyo kiisas kaleoo la mid ahba Muqdisho ay ka taagan yihiin. Dowladdii Soomaaliyeed ee laga rabay in ummadda ay u danqato, islamarkaana gurmed ay samayso oo qasnadeeda ay ku laabato, in shacabkii ay weydiisato in sadaqo ay soo ururiyaan, weliba hay-addii dhaqaalaha ugu badnaa caalamka uu kusoo shubayay, waxaa lagu qeexay in ay tahay qaa'inul wadannimo iyo weliba qaranka Soomaaliyeed in loo gafayo, islamarkaana ay tahay in ummadda Soomaaliyeed arrintan aysan ku kadsoomin oo aysan wax dhaqaalaha iska bixin. Haddii ay doonayaan in dhaqaale ay gaarsiiyaan dadkii qaraxa wax ku noqdayna, iyagu ay guddiyo samaystaan oo ay u geeyaan, gacantoodana ay ku ugu salimaan dadkii mudnaa. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay akoonada tirada badan ee meeshan lagu soo qoray iyo ujeeddada laga leeyahay. Weligeed lama arkin guddi ka shaqaynaya arrimo gurmad ah oo 20 akoon iyo ka badan meesha kusoo qortay. Akoonadaasi oo dabcan shirkado gaargaara inay leeyihiin laga shakisan yahay ayaa waxa ay noqotay mid la yaab leh. Maxamuud Macalin oo ah ninka haysta hay-addan ayaa waxaa marar badan lagu eedeeyey in deegaano kooban uu geeyo mucaawinada, weliba la kala xado.
Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in 7 gaari ilaa iyo 10 gaari Muqdisho ay ka baxaan, iyadoo la sheego inay usii socdaan deegaan hebel, laakiin deegaan hebel hal gaari oo keliya ama wax la mid ah uu tago, inta kalena lagu leexsado dhexda ama Muqdisho uusan ka bixin gaarigii markaasi loo diray. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay huban tahay iminka ceeb weyn oo ku saabsan musuq maasuq, eex, iska daba wareeg, cadaalad darro. Waxaana hadda usii dheer inay dowladdii kasii codsanayso shacabka inay taakulo kusoo shubaan akoonadeeda. Arrintan waxaa dadku ay isweydiinayaan, baarlamaanka Soomaaliya maxay kala socdaan? Waxyaabaha kale ee la isweydiinayo waxay tahay, wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya maxay kala socotaa? Haddii dhinaca wanaagga laga fiiriyo, soo ma habbooneen in dadkii u istaagi jiray in dadka la taageero, sida qaraxii Soobe dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddigii ay samaysay oo kale in loo sameeyo dadka oo laga shaqeeyo in dadkan ay ku guuleystaan in noloshooda ay dib usoo laabato haddii caafimaadka ay kasoo baxaan oo la taageero? Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaraxii Zoobe oo kale waxay u maaraysay si cajiib ah. Culummadii, qaybihii kala duwanaa ee bulshadii, siyaasiyiintii, ummaddii Soomaaliyeed oo hooyooyinka ay qayb ka yihiin ayaa guddi loo dhisay. Guddigaas oo ilaa iyo maanta dadku ay wada xasuustaan waxyaabihii la qabtay, oo dad badan la caabiyey, ganacsiyo loo furay, guryo loo dhisay, islamarkaana ilinta laga tiray. Laakiin in guddi gaara oo iyagu la isdoortay oo shacabkii aysan ogeen oo la leeyahay lacag halkan kusoo shuba, dadkii waaga ayaa ku baryey oo la yaab ayay ku noqotay. Waxayna fahmeen in waxa meesha ka socda ay tahay mashruuc lacag looga samaysanayo ummadda Soomaaliyeed oo xilligan la doonayo in laga sameeyo qaraxii ka dhacay Liido. Dadka baraha bulshada wax ku qoraya waxyaabaha kale ee ay ku doodayaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah markii ay hay-addan maareynta masiibooyinka qaranka gurmad weyn u fidin weysay dadkii qaraxa waxyeeloobay ku waxyeeloobay ee xeebta jiifay ee aan arkaynay muuqaaladooda caloolxumada leh ee qaarkood lasii toogtay, maxay u aadi weysay halkaasi hay-adda oo baabuurteeda ay u geyn weysay dadkana loogu soo daabulayay? Waxaan indheheena ku arkaynay in dad gaari gacan lagu soo daabulayay, islamarkaana waaba kuwii ugu nasiibka badnaa, kuwa kale meesha ayay dhiigbax ugu dhinteen oo eeyaha ay ku cuneen jirkooda. Subxaan Allah. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u qabsatay baraha bulshada. Haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala Facebook, waan hubaa inaad aragtay dhowr mas-uul ama wariyayaal ama dad kale oo baraha bulshada wax ku qora oo arrintan su-aalo waaweyn ka keenay iyo sida ay macquul ku tahay in dowladdii dhammeed ay shacabka ka codsanayso sadaqo, halkii dowladda looga fadhiyey inay u gurmato dadkii qaraxan ku waxyeeloobay oo daruufo adag wajahaya. Isla taakulaynta ay dalbanayso hay-adda maareynta masiibooyinka iyo guddigan kale ee la sheegay in dadkii qaraxa ku waxyeeloobay ay u gurmanayaan, waxa uu kusoo beegmay xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaadi doono dadka dhaawacyada daran qaba, halka uu sheegay ra-iisul wasaaraha in dowladda ay ka warqabayso dadka xaaladda adag ku jira ee cisbitaalada ku jira. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga ay booqdeen cisbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma dowladda ayaa kala socota? Ma dad gaar ah ayaa mashruuc wata? Ma dadkii ayaa sidan loogu khidmeynayaa? Waa su-aalaha ugu badan ee taagan, wax war ahna ilaa iyo iminka aan loo haynin. Bal waan arkaynaa halka ay ku biyo shubato fadeexadan xooggan ee dowladda Soomaaliya dhexda ay ka gashay iyo sadaqada ay ka aruursanayso bulshada oo ah mid aad la yaab u leh.